Wararka ka imanaya deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal ayaa waxa ay sheegayaan in maanta subaxnimadii hore ee saaka laga dareemayay deegaanadaasi guuxa iyo xiinka diyaaradaha joog hoose ku duulaya, kuwaasi oo jahwareer iyo cabsi badan ku abuuray gebi ahaanba dadka ku nool deegaanada xeebta Lughaya. Haddaba maraan khadka telefoonka kula xidhiidhnay wariye Maryan Cumar Cismaan oo kamida wariyayaasha ka howlgala TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV oo aan wax ka weydiinay arrintaasi cabsida iyo jahwareerka ku beertay bulshada iyagu ku dhaqan deegaanada hoos yimaada Lughaya ayaa waxay noo sheegtay. Maryane, waxaad ku sugan tahay deegaanada hoos yimaada Lughaya, gaar ahaan Gargaaro Bari, soo maaha walaal?
Sidaa wey.
Kulley toole waxaa lagu soo waramayaa in xaalada deegaanadaasi ay saaka laga dareemayay in diyaarado iyagu joog hoose ku duulaya ay iyadoo jahwareer gelisay deegaanadaasi, sida naloo soo sheegay. Bal arrintaa adigoo nooga waramay.
Shukriyey, waxa weeye deegaanka Gargaaro Bari iyo deegaanada kale ee Tuurka iyo Balayga oo ah laba deegaan oo beeraleya iyo deegaanka Gargaaro Bari, waxa ay xalay ilaa iyo saaka waa berigii 6:30 waxay u ahayd goor goob deegaanadaasi waxay u ahayd wakti cabsiyeed. Dadka intooda badan waxay sheegayaan in diyaaradaha ay arkeen xalay toole afar maaragtay 3dii habeennimo.
Waa tahay.
Sheegayaan, halka ay qaar sheegayaan in diyaaradaha ay arkeen ba ilaa iyo 11kii habeennimo ee xalay.
Waa tahay.
Markaa deegaan diyaaradahaasi waxay ahaayeen kuwo joog hoose ku duulaya ayay ahaayeen. Dadku way cabsadeen, cabsi aad u weyn ayay qaadeen. Aniga qudhaydu waxaan arkay, anigu markaan iska hadla gaar ahaan xalay saaka waa berigii 5:20 waktigii aan ka baxay salaada subaxnimo. Waktigaas waxaan moodayay diyaaradda markaas anigu aan arkayay diyaarad xamuula ama rakaaba.
Waa tahay.
Diyaaradaasi waxay ku duuleysay joog aada u hooseeya. Dibna markaan aragnay waxay u dhaaftay dhinaca Gargaaro Bari, dhinaca bari ayay u dhaaftay deegaanka Gargaara.
Waa tahay.
Bari markay u dhaaftay waxoogaa markay maqnayd aan may dhinaca bari ayay u dhaaftay in yar markii cod iyo maaragtay xiin iyo maaragtay iyo muuqeedii baan weynay bay markii dambe koonfur kaga timiday isla daqiiqadii.
Waa tahay. Markaa bal ka waran bulshada ku dhaqan deegaanadaasi dareenkooga iyo waxyaabaha ay bulshadu isla dhex marayaan.
Walaal, horta bulshada waxa weeye cabsi way dareemeen oo dee goob ay diyaarada yimaadeen tiro saddex gaadhaysa, waad garanaysaa cabsida inta ay leeg tahay.
Waa tahay, waa tahay.
Diyaaradda weyn ee xamuulka ah maahine, waxaa jira iyaguna laba diyaaradood oo kalo helicopter ayaa jiray. Dadka qaarka arkay xalay 3dii habeennimo waxay sheegayaan in diyaaraduhu ay ka yimaadeen dhinaca waqooyi galbeed deegaanka Gargaaro Bari.
Waa tahay.
Ninkii arkay baa yaqaana buurta la yidhaahda Ballaadh ayay kasoo baxeen bay leeyihiin dadku.
Waa tahay.
Deedna markii ay kasoo baxeen Ballaadh waxa ay diyaaradahaasi dul joogsadeen Gumbur Xasan buurta loo yaqaano oo Gargaaro kaga beegan dhinaca koonfur galbeed.
Markaa Maryanay, ma waxaadna leedahay diyaaradahaasi helikobtaradii waxay ku degeen buuraha dushooda?
Waxay ku degeen, sida uu ii xaqiijiyey ama ii sheegay mid kamid ah dadka degan Tuurka oo ah goob beeraleya, in ay diyaaradaha helicopterta mid kamid ah ay fureysatay buur yar oo Tuurka ama meesha beeraleyda ah agteeda oo la yidhaahdo Garaso.
Waa tahay. Ma jiraa wax khasaaro ay bulshada soo gaadhsiiyeen diyaaradaha helikobtarkii?
May, wax khasaare ah lama soo warin amase lama sheegin wax khasaare ay gaadhsiiyeen, waxaan ka ahayn in ay dadkaasi cabsoodeen. Sida ay dadku sheegayaanna waxaaba ay sheegaan in diyaaradahani ay iska caadaysteen in ay yimaadaan deegaanka Gargaaro Bari iyo tuulo iyo maaragtay deegaanada ku agdhow. Isla markaana dadka qaar waxay ka odhanayaan baxalay toole buurtan Gumbur Xasan ayay ku aasay iyo maaragtay macdan ay ka qodanayaan bay dadka qaar kuleeyihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin diyaaradahan waxaaba saaran hub ayay qaarkood leeyihiin, gaar ahaan kuwii fadhiistay buurta Garaso ee Tuurka agtiisa.
Waa tahay Maryan, halkee bay ka imanayaan baad isleedahay diyaaradahaasi?
Walaal, dadka deegaanka ee sida fiican u yaqaana waxa ay sheegayaan diyaaradahan inay kasoo kaceen maraakiibta badda fadhida sida la sheegay.
Markaa diyaaraduhu saddexduba ma diyaaradaha helikobtarka loo yaqaanaa?
Maya, saddexda diyaaradaha helicopterka maahin. Midi waa mid weyn oo xamuula, Qiyaastii inta ay ku jirto marka aad arki karto, waxaad odhan kartaaba halkan waraf haddii lagu tuuro waa uu ku dhacayaaba sileeda maaragtay.
Waa tahay.
Diyaarad xamuulo weyn weeyaan xabadi, labada kalena waa maaragtay helicopter weeyaan. Sanadkan horaantiisii, ambase aan idhaahdo sanadkii hore dabiyaaqadiisii, ayay maaragtay sidan oo kale saddex diyaaradood ay yimaadeen deegaanka oo aad cabsi u badan, sida ay dadku ii sheegeen, cabsi geliyey, kuwaas oo ay dadku leeyihiin diyaarado isku xidhan ayay ahaayeen. Waxaan u fahmay inay tahay diyaaradaha la idhaahdo hawada ayay shidaalka isku siiyaan oo kale.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd Maryan Cumar Cismaan oo kamid a wariyayaasha ka howlgala telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV oo safar shaqo ku joogta deegaanada hoos yimaada Lughaya. Hase ahaatee ma aha markii ugu horeysay ee lagu arko diyaaradaha iyagu qumaatiga u kaca iyo weliba kuwa helikobtarka loo yaqaano ee dul heehaabaya deegaanada hoos yimaada Lughaya. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.